بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34aad oo suuratu Saad ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey arrintii Nebiyullaahi Sulaymaan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala noogaga soo warramay. Fardihii markii loo soo bandhigay iyo waxyaabihii markaasi ay sameeyeen iyo wixii uu ku sameeyey ayaa Ilaahay noo soo sheegay, maca bayaanin annagoo markaasi soo sheegnay casharkeenna hore sidii aayadaas ay ahaayeen. Weli marka waxaynu ku dhex jirnaa qisadii Nebiyullaahi Sulaymaan ayaynu ku dhex jirnaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, walaqad xaqeeqeha ayuu dha Ilaahay, fatannaa waanu fidnaynow dha Ilaahay. Walaqad xaqeeqeha ayuu dha Ilaahay, fatannaa waanu fidnaynow dha Ilaahay, Sulaymaana Sulaymaan waanu fidnaynow dha Ilaahay. Wa alqaynaa waanu ridnow dha Ilaahay, calaa kursiyihi kursigiisa korkiisa jasadan jasad ayaanu kusoo ridnow dha Ilaahay. Suma bacdigeeda anaaba waa noqdow dha Ilaahay. Marka aayadda aynu meeshaan ka gelayno waxay la socotaa aayadihii hore, waxayna iska leedahay tafaasiir dhowra ayay iska leedahay. Hase yeeshee waxaynu ka soo qaadanaynaa midka ugu saxiixsan oo waxa weeye caqligu uu aqbalaayo iyo naqligaba intaba weeye. Walaqad xaqeeqeha ayuu dha Ilaahay, fatannaa waanu jarribnow dha Ilaahay Sulaymaana Sulaymaan. Marka hadda bacdu tafaasiir waxay ku fasirayaan waanu jarribnay oo mulkigii ayaanu ka salbinoonu ka qaadnay. Waxaana looga qaaday wuxuu guursaday naag oo waxa weeye uu jeclaaday, sidii waxa weeye qisadii hore casharkii kan ka saddexaay aynu kusoo mari jirnay oo zawjada Oorya iyo arrimahaas ayaa waxaa weeye weli tafaasiirtu ay daba joogaan. Marka arrintuna saas ma noqon doonto. Naagtaas marka waxa weeye sida la sheegay oo ay markaasi qolooyinkaasi ay soo wariyeen, waxay maaragtay caabudi jirtay sanam ayay daartiisa ku caabudi jirtay, asagoo markaasi isagu aanan waru haynin. Waxay yidhahdeen marka mulkiga Sulaymaan ayaa wuxuu ahay khaatumkiisa ayuu ahay, faraatigi markaas ugu jiri jiray. Marka naagtaas agteeda mar uu inuu doonaayo musul inuu galo ayuu ag dhigtay. Markaasi waxaa weeye amiinaa la dhihi jiray. Kolka markaasi jinni ayaa u yimid oo saxrulmaari la yidhaah ayay dhaheen, oo suuraddii Sulaymaan isku soo shabahay. Markaasuu faraatigiiyow ka qaatay. Markii uu ka qaatay ayaa waxaa weeye faraatigii markuu ka qaato kursigiisu ku fadhiistay. Markaasuu waxaa weeye sidaas ayuu maaragtay dadkiisii ku xakumi jiray. Intii markaasi waxaa weeye haddana ay u soo noqoto boqortooyada Nabiyullaahi Sulaymaan. Qiso aad iyo aad u dheer oo markaasi waxaa weeye kutubta ay qoraan, laakiin ah qisooyin oo Israa'iiliya ayaa jiroon markaasi wax la oggolaa kara aanan ahayn. Qaali Ciyaal iyo rag kaleentoodoo muxaqiqiinta kamida waxay yidhaahdeen ma ansaxayaan waxa akhbaariyiintu ay soo guuriyeen oo shaydaan markaasi inay ku shabbaheen amase shaydaan isku shabbahay Nebiyullaahi Sulaymaan, mulkigiisina uu ku dirmay kuna uu tasarufay ummaddiisi oo jawr uu ku sameeyey xukunkiisii, wax suurtagelaya maaha. Shayaadiintu waxaa weeye arrimahan oo kale kuma sallidmi karaan. Ambiyada Ilaahayna macsuumiin weeye, waa laga dhowra arrintan oo kale. Sida muxaqiqiintu ay ku tageenna fitnada Nebiyullaahi Sulaymaan waxa weeye xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa loola laabanayaa. Xadiis oo Abu Hureyre uu weriyey ayaa jira, balse waxaa weeye aayadda ayaan macnaheeda ku soo celinaynaa. Hadalladaas oo kutubta ay qorayaan oo qisooyinkaas faraha badan oo Israa'iiligaahi waxba kama jiraan, taasaa la leeyahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, walaqad xaqeeqeha fatannaa waanu jarribnow dha Ilaahay Sulaymaana Sulaymaan, wa alqaynaa waanu ridnow dha Ilaahay calaa kursiyihi kursigiisa waxaanu kusoo ridnay jasadan jir ayaanu kusoo ridnay. Uma bacdiyeeda ayuu dha Ilaahay anaaba waa noqday. Xataa anaabadaas waxay ku fasirayaan Sulaymaan mulkigiisau dib dambe ugu noqday ayaama kabacdi weeye. Khaatumkiisi ayaana helay, markaasuu xirtay kursigiisa ku fadhiistay, waxbana kama jiraan taas. See marka waxa weeye arrintan lagu daaweynayaa laba arrimood waa la sheegaa oo markaasi Mufasiriintu ay yidhaahdaan midaana ugu sii raajaxsan. Marka ugu horraysa waxaa weeye midda ugu raajaxsano waa midda xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay dhigaayaan. Qaarna waxay ku fasireen walaqad xaqeeqee fatannaa waanu jarribnay Sulaymaana Sulaymaanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa alqaynaa waanu ridnay oo Sulaymaankii laftirkiisaan ridnay calaa kursiyihi kursigiisaan ku ridnay jasadan isagoo markaasi jir daciif ah. Oo qaaraa saas ku fasireenoo waxaa loola jeedaa hay yidhaahdeen Sulaymaan ayaa waxaa ku dhacay cuduraa ku dhacay, oo Sulaymaan waxaa weeye waa qandhaday. Markii uu qandhadayna waxa weeye wuxuu ku dhacay kursigiisii uu ku dhacayoo sariirtiisa ayuu ku dhacay. Markaas waxaa weeye maral ayaa ku dhacay, maralkiina waa ka bogsaday. Qaar saas ku fasira way jiraan, laakiin taas waxaa weeye laftirkeeda waa tafsiir laga sii fiican yahay. Tafaasiirta waxaa ugu saxiixsan midda waxaa weeye Saxiixulbukhaariga iyo Saxiix Muslimka ay dhigayaan. Culamaa ulmuxaqiqiinna markaasi ay ku fasireen aayadatan ay ku fasireen xadiidka. Marka waxaa weeye sababtan markaasi nabiyullaahi Sulaymaan loo jarrabo waxay ahayd xadiis laga weriyo Abu Hureyre ayaa jira radiallahu canhu oo saxiixeynku ay dhigayaan. Rasuulkeenna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Sulaymaan ayaa waxau dhahay, qaala Sulaymaanu la aduufanna leylata calaa 90 imra'atan. Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa wakti waxau dhahay, wuxuu ku dhaartay 90 haween ah inuu dhawaafaayo. Dhawaafiduna waxaa weeye 90kaas haweenkaa inuu hal habeen isu maraayo o jimaac ugu tegaayo weeye. Jawaabkalna 100ay sheegaysa. Mid kasta oo haweenkaas ka midane nin farisa ay dhalaysoo fardafuula oo jihaad fii sabiilillaahi gelaayo, oo waxau dhahay haween kuweeyaa oo 100 ayaan u tegayaa caawan isu marayaa. Ilaahaan ku dhaartay mid walbana waxay dhali doontaa wiil jihaad fii sabiilillahi ku galoo faras ina qaata, faris ahoo jihaad gala ayay dhali doontaa. Marka nin saaxiibkiisa ahaye sida la sheegay hadda ka hornaanu soo marnay, Aasif ibnu Barkhayaa la dhihi jiray ayaa wuxuu ku dhahay baa layidhi qul insha allah, Sulaymaanow insha allahu dhaho mashii'a ku xirow dhahay arrintaas. Marka insha allahu iyuu ka tegaa layidhi, waatowna ilaahayna soo dhahay walaa taquulanna lishayin inii faacilun daalika qadan ilaa an yasha allah. Oo taasoo kale rasuulkeenna calayhi salaatusalaam markii waxaa weeye asxaabulkahfi iyo ruuxa iyo yaadalqarnayn la weydiiyey, waa tii markaasi sa ukhbirukum qadan uu dhahay, insha allahuna uusan dhihine waxyiga uu ka ta'akhuraye aayaddaas ay soo degtayne hadda ka hor waataynu soo mari jirnay. Marka waxaa weeye mashii'adii ayuu iska halmaamay baa layidhi, oo ma uusan dhihin baa layidhi. Waxaa markaasi dhacday sida xadiiskaa saxiixa uu nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatusalaam, haweenkii dhammaantoodu haweenkii isu maraan layidhi. Ilaan ambiyada ilaahay quwo oo maaragtay daatiya ayaa la siiyey oo aad iyo aad markaas uga duwan dadka kale. Markaa haweenkii midna kama uuraabinow dhahay rasuulkeena calayhi salaatusalaam ilaa mid kaliya maahe. Haweenkii waxaa qaaday oo xamli qaaday hal kaliya weeye. Ayaduna waxay dhashaa lay ayuu dhahay nabigu jaa'ad bishiqi rajulin weeye, nin jeexiisa walax ahoo dhicisa oo markaasi baab ahoo waxaa weeye oo aan dhammays ahaynin ayay dhashay. Markaasuu nabigeenu wuxuu dhahay wa ayamullaahi aladii nafsii biyadihi, ilaahayga nafteydu yaddiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, low qaala hadduu dhihi lahay insha allaahu lajaahaduu fii sabiilillaahi fursaanan ajmacuun u dhahay nabigu. Ilaahay jidkiisay ku jihaadi lahaayeen ayagoo fardafuuliyaa dhammaantoodow dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda mashii'adaas ayuu arrintaas ku waayaa layidhi. Arrintan marka hadda la leeyahay wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan, jasadkaas waxa weeye naagtaas canuga ay dhashay oo dhammayska aan ahaynin oo dhiciska ayaa loola jeedaa, oo isagina markaasi noocaasa kaasaa la leeyahay kursigiisaa lagu soo riday. Ee lama dhahaayo waxa weeye sida hadda maaragtay qolooyinka akhbaariyiintii ay qoreen, taasi waxa weye waxba kama jiraan. Tafsiirkan kaloo isagana aan ku fasirna isaga laftirkiisa kursigiisa ku dhacay ahna waa laga fiican yahay kaa isagana. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala walaqad xaqeeqee fatannaa waanu jarribnay Sulaymaana Sulaymaanow dhah ilaahay, wa alqaynaa waanu ridnay dhah ilaahay calaa kursiyihi kursigiisa jasadan, jasad ayaanu ku soo ridnay, jir ayaanu maaragtay kursigiisa ku ridnow dha ilaahay. Uma bacdiyeedow dha ilaahay subxaana watacaala anaaba waa noqday. Anaabadaa marka waxaa la leeyahay mashii'adii ayuu u noqdayo waxa weeye arrintii ayuu ogaaday. Uma anaaba waa noqdow dhah ilaahay subxaana watacaala. Qaala waxau dhahayow dha ilaahay Sulaymaan, arrintaasi markay ka dhacdo mashii'adii uu ka tegey, Rabbi yaa rabbi rabbigeeyow ikfir lii ii dhaaf ayuu dhahay. Wahab lii ilaahu ii hibay mulkan mulki, mulkigaasoo laa yenbagii aan u suurtagelaynin liaxadin axad oo min bacdii aniga gadaashayda ahaaday. Qaala wuxuu yidhi owdha ilaahi Sulaymaan, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow ikfir lii ii dhaaf, wahab lii ii hibayna mulkan mulki, mulkigaasoo laa yenbagii aan u habboonaanayn oo u suurtagelaynin liaxadin axad oo min bacdii aniga gadaashayda ahaaday. Marka hadda axad aniga iga dambeeya mulki uusan helaynin ilaahu isiyow dhahay. Waxay ka mid ay la mid tahay baa layidhi faman yahdiihi min bacdi illaah, saasay maaragtay la mid taha layidhi. Innaka adigu allow ayuu dhahay, anta adigu alwahaabu allihii hibayn badan ayaa tahay. Innaka adigu anta adigu allow alwahaabu allihii hibayn badan ayaa tahay. Marka hadda nabi Sulaymaan markuu leeyahay rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yenbagii liaxadin, hadalkaas tawaaluc au dhahaa layidhi, iyo asagoo daahirsanaayo khuluuc weeye, ilaahay subxaanahu watacaala u khuluucaayo ee waxa weeye wax dembiya kama aysan dhicin, waxayna ka mid tahay min baabi xasanaati alabraar sayi'aati almuqarabiin waxa la yidhahdo, oo waa sidaasaa la leeyahay. Marka nebiyullaahi Sulaymaan waxa weeye arrintaas waxa weeye arrin oo dembiya marnaba maaha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fasakharnaa waan u sakhirnay lahu Sulaymaanow dha ilaahay arriixa dabaysha ayaan u sakhirnay. Haddana nebiyullaahi Sulaymaan ilaahay wuxuu weydiistay boqortooye oo cid isaga ka dambaysa aan la siinayn in markaas ilaahay uu siiyo. Allana waa siiyeyo adduunyadan oo dhan ayuu markaas u qabsaday. Haddana waxaa weeye jin iyo insi iyo xayawaan wax kasta ayaa isaga loo sakhiray, wax kastaa loo sakhiray. Marka maadaama wax kasta loo sakhiray oo ilaahay saasuu u siiyey, cid intaas isaga bacdigiisa laysugu diray adduunyada sooma marin. Haddana ilaa qiyaama ilaa an taquuma saaca arrintu saasay noqonaysaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fasakharnaa waxaan u sakhirnay, waxyaabihii la siiyey ka mid tahay. Fasakharnaa waan u sakhirnow dha ilaahay lahu Sulaymaan arriixa dabaysha ayaan u sakhirnow dha ilaahay. Tajrii xaal ay dureereyso dabayshaasow dha ilaahay biamrihi amarkiisa ay ku dureereyso rukhaa'an xaal ay taa tii jilacsan xaysu meesha asaaba uu doonaayo. Tajrii xaal ay dureereysow dha ilaahay subxaana watacaala biamrihi amarkiisa ay ku dureereyso rukhaa'an ayadoo jilacsan xaysu meeshii anaaba asaaba uu doonaayo, meeshuu doonaayo ayay idoo jilacsanay u wadaysaa. Marka hadda marna waxaa waaye ayadoo oo markaasi rubuubo ah oo dhabanaysa ayaa ilaahay subxaana watacaala noo sheegay. Marka hadba waxaa la leeyahay sida markaasi isagu uu doonaayo ayaa markaasi hadba u yeelaysaa. Hadday macnaha dabayl dhabanaysa oo aad iyo aad u ordaysa inay ahaato, hadduu isagu rabana waa u yeelaysaa. Hadday mid macnaha si jilaaca u soconaysa ay tahane, taas iyadana waxaa weye waa saas oo kalea layidhi. Washayaadiina shayaadiintiina waxaan u sakhirnow dha ilaahay kulla bannaa'in mid dhisid badan dhammaantiisow dha ilaahay. Washayaadiina shayaadiintana waxaan u sakhirnay kulla bannaa'in mid dhisid badan dhammaantiisa. Iyo waqawaasin mid maquurasho badan amase waxaa weeye quusid badan oo badda gelaayo luulka iyo marjaanka uga soo bixinaayo. Wa aakhariina kuwo kalow dha ilaahay oo kamida shayaadiintaasne muqarraniina waa kuwo la xirxirow dha ilaahay fil asfaadi xarkayaalo ayaa lagu xirxiray. Wa aakhariina kuwo kaleentoodna ayuu dha ilaahay subxaana watacaala muqarraniinow dha ilaahay waa kuwo la xirxiray fil asfaadi xarkayaalo ayaa lagu xiray. Alquyuud weeye oo waxa weeye gamcahooda ayaa ina la soo kulmiyaa qoorta lagu katiineeyey, oo kuwana waxaa weeye waa u xabisan yihiin oo waa u cadaaban yihiin markii waxa weeye amarkiisa ay diideen. Sidaas waxaa ilaahay nagu tusinayaa saldanada iyo waxyaabaha uu iska leeyahay oo awooddaha ilaahay uu siiyey iyo sida mulkigiisa uu weyn. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa aakhariina kuwo kaleentoodne muqarraniinow dha ilaahay waa kuwo la xirxirow dha ilaahay fil asfaadi xarkayaalo ayaa lagu xirxiray. Haada wa qulnaa usuu qadaro waxaan u dhahnow dha ilaahay Sulaymaan markaan waxaasoo dhan u sakhirnay waxaan u dhahnow dha ilaahay haadaa midka kan lagu siiyey Sulaymaanow cadaa'unaa siismadaynu weeye. Haadaa midkaanu cadaa'unaa siismadaynu weeye. Haadaa midka kanu cadaa'unaa siismadaynu weeye. Famnun galladayso oo waxa weeye qofkaa doonto wax ka sii. Famnun galladayso oo qofkaa doonto wax ka sii. Ow amase amsik hayso, iska hayso weye adahaas markaasi waxaa weeye ka jooji ciddaa doonto bigayri xisaabin xisaab la'aantiisa.
Famnun galadayso oo amase amsig hayso bikayri xisaabin, xisaab la'aantiis. Oo markaasi laa xisaaba ayaa laga wadaa calayka weeye fii daalika, cid kugu xisaabaysa ma doono, ma jirto. Oo haddaad bixisana waad bixin kartaa, haddaadan bixinne waa yeeli kartaa, cid kugu haysata ma jirto weye. Ilahay waa ku siiyey subxaana watacaala. Wa ina lahu waxaa u sugnaadow dha Ilaahay Sulaymaan cindanaa agtayna la zulfaa ayuu dha Ilaahay dhoweyn iyo wa xusna ma'aabin, marjic oo wanaagsan. Wa ina lahu waxaa u sugnaadow dha Ilaahay subxaana watacaala Sulaymaan la zulfaa ayuu dha Ilaahay subxaana watacaala dhoweyn, ziyaadatu khayr weeye, iyo wa xusna ma'aabin, marjic oo wanaagsan. Hadda kahor ayaanu soo marna macnaha. Wadkur xusow dhahay Ilaahay halkaas. Marka waxaynu uga baxnay qisadii nabiyullaahi Sulaymaan ayaynu ugaga baxnay iyo waxyaabihii badnaay oo ku tacalluqaayey ayaynu ugaga baxnay. Marka waxaa weeye laga soo bilaaba kii nabiyullaahi Daawuud iyo qisadan kaloo wiilkiisa oo ku xigta, tafaasiirta ku jirtaahu xoogaa waxaa weeye waxaa badan waxyaabo badan ayaa ku jira oo u baahan macluumaad fara badan in laga bixiyo. Marka waxa weeye sidaas ayaa markaasi arrinta ay noqonaysaa. Wadkur xusow dheh Ilaahay subxaana watacaala cabdanaa addoonkaynu xusow dha Ilaahay Ayuuba Ayuub ahayow dha Ilaahay. Wadkur xusow dha Ilaahay subxaana watacaala cabdanaa addoonkaynu dha Ilaahay subxaana watacaala Ayuuba Ayuub ahayow dha Ilaahay. Addoonkaynu Ayuubahay xusow dha Ilaahay. Id waqti naadaa uu naadiyey rabbahu rabbigiisa uu naadiyey oo u naadiyey annii biannii aniga rabbiyow masanii waxaa itaabtay ashaydaanu shaydaankii ayaa itaabtay binusbin lur ayuuna igu taabtay iyo wa cadaabin cadaab ayuu igu taabtay. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala wadkur xusow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow cabdanaa addoonkaynu xus Ayuuba Ayuub ahay. Id waqti naadaa rabbow rabbigiisa u naadiyey oo ugu naadiyey annii biannii aniga masanii waxaa itaabtay allur ashaydaanu shaydaanka ayaa itaabtay binusbin lur ayuu igu taabtay iyo wa cadaabin cadaab alam oo shadiida ayuu igu taabtay. Hadda waxaa la yidhi waxyaabaha dhibaatada ku dhacday nabiyullaahi Ayuub wuxuu u nisbeeyey shaydaanaa layidhi. Ashyaada dhammaanteed inkastoo Ilaahay xaggiisa ay ka timiday wuxuu saas u dhahaa layidhi edab Ilaahay uu ka edeb qaadanayo wey, edeb Ilaahay uu ka edeb qaadanayo. Maxaa yeele waxaan fiicnayni Ilaahay yaa waxaas oo dhibaato ah aa i yeelay wax fiican mahan weye. Waxaa la rabaa marka waxa weeye edabaa loo baahan yahay. Qisada nebi Ayuubo meeshaanu ka gelayno waxay markaasi ku cadfan tahay wadkur cabdanaa Daawuuda ay ku cadfan tahay, waa cadfu qisatin calaa qisatin weeye. Marka hadda lagu cadfi maayo qisadii Sulaymaan weeye, saas ayaa markaasaa raajixa, saasaa la leeyahay. Ayuub ayaynu meeshaan ka gelaynaa weeye. Oo hadda marka waxaa meesha ku jiraa leeyahay wadkur cabdanaa Sulaymaana iyo markaasi wadkur cabdanaa Ayuuba, oo markaas labadooda waxay ku wada cadfan yihiin qisada nabiyullaahi Daawuud ay ku wada cadfan yihiin weye. Marka hadda tan Sulaymaan iyo middan Ayuub waxay ka dhignaanayaan maadaama meel iskula cadfan yihiin qisa waaxida weeye. Marka hadda Suuratul Ambiyaa waxaanu kusoo marnay Ayuub in la yidhahdo Ayuub ibnu Amuus ibnu Raazax ibnu Ruum ibnu Ciis ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim Khaliiluraxmaan, in markaasi saas abtirsiimadiisa ay tahay, inkastoo haddaan sanad saxiix oo saasana aan lahayn, laakiin ahlusiira saas ay qoran weeye. Marka hadda nebiyullaahi Ayuub waxyaabaha lagu jarribay waxaa ka mid ahay horena aan usoo marnay maalkiisii oo dhammo waayey, ilmihiisii oo dhammo waayey, jidkiisiyaa go'go'ay, dadkii oo dhan aa ka haajiraa layidhi ilaa zawjadiisi maahine. Marka muddada oo markaasi balaayadaas oo ku jiranay waa la isku khilaafay, 3 sanay aheed, 7 aheeday, 10 aheeday, ka badanay aheeday. Suuratul Ambiyaa ayaanu si xoogla ugu soo warranay. Marka intana dhammaystirkeediyaa Ilaahay noogu sheegaya subxaanahu watacaala. Marka sidaasuu Ilaahay ugu naadiyey asagoo markaasi naadadaana baryo Ilaahay uu baryahay. Marka waqiila lahu isoo qadaro waxaa loo dhahay, marka waxaa loo yidhi oo xag Ilaahay looga dhahay Nebi Ayuub, urful ku dhufo ayaa layidhi birijlika lugtaada dhulka ku dhufaa layidhi. Urful ku dhufo birijlika lugtaada al arlaa ku jirta. Waxaa ku jirta marka meesha waa ku dhuftay, markaasaa waxaa kasoo burqaday il oo biyo ah weeye. Ishii markay soo burqata haddana waxaa loo yidhi haadaa midka kanu muqtasalun waa mid lagu qubaysanaayo. Haadaa midka kanu muqtasalun waa mid lagu qubaysanaayo. Maa un taqtasilu bihi weye, waa biyo aad ku qubaysanayso. Baaridun oo qabow iyo wa sharaabun mid la cabaayo. Waxa weeye waa biyo oo aad ku qubaysanayso oo qabow oo haddana waxaa weeye aad cabaysid weeye.
Marka waxaa la yidhi waa ku qubaysaa layidhi, waana cabayaa layidhi. Waxaa ka tegaa layidhi cudur kasta oo baadinkiisa iyo daahirkiisa ku jiraa ka tegaa layidhi. Marka hadda biyaha waxay ahaayeen laba qaybooday ahaayeenaa layidhi, kuwo oo markaasi kulayl ah. Kuwa kulaylkaa wuxuu mariyaa layidhi jidhkiisa kore ayuu mariyo, daahirka ahuu mariyaa, waa ku qubaysaa layidhi. Markaasaa wixii jaraaxooyin ku yiilay oo jirkiisi baaba'ay ah ayaa markaasaa wada bogsadaa layidhi. Markii uu cabana kuwii qabowgahayne wixii baadinka ayaa kulli u bogsadaa layidhi. Sidaas ayaa markaasaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku caafiyey. Marka hadda sidaasaa la leeyahay oo labadaas ay qaybood ay biyuhu kala ahayn, oo waxaa la sheegay laba ilooday ahaayeen oo arlada Shaam ku yaalla, dhulka markaasi meeshii la yidhaha Jaabiye la dhaho. Mid waa ku qubaystay, Ilaahay subxaana watacaala daahirkiisa cudur ku saaraayo dhan ayuu ka qaaday. Ishi kalena waa cabaa layidhi, markaasaa Ilaahay wuxuu ka tejiyaa layidhi baatinka wixii cudurka jiraa layidhi. Labada iloodna waxay ahayd mid way kululeeday saan horuu soo sheegnay, midna way qaboobeen. Tii markaasi kululeed waa ku qubaystaa layidhi, tii qaboobeedna waa cabaa layidhi. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaana watacaala wawahabnaa waxaan u hibaynow dha haddana Ilaahay lahu Ayuubow dha Ilaahay ahlahu ahalkiisi wa mislahu masalkoodana waanu u hibaynay macahum ayaga micigooda. Wawahabnaa waan u hibaynow dha Ilaahay lahu ayuu dha Ilaahay Ayuub ahlahu ahalkiisi wa mislahu masalkoodana waan u hibaynay macahum micigooda. Oo Ilaahay subxana watacala waxaa la sheegay wuxuu u nooleeyaa layidhi wixii ka dhintay owlaadiisa ayaa Ilaahay u hawoonay maaragtay u hibeeyey, ayagiioo kaleentoodne waa la sii siiyey raxmata naxariis daraaddeedow dha Ilaahay oo minhaa xaggayna ka ahaatay. Iyo wadikraa ayuu dha Ilaahay waano oo liulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibkaa u sugnaatay. Iyo wadikraa waanow dha Ilaahay subxaana watacaala oo liulil albaabi oo Ilaahay caqliga kuwa u saaxiibkaa u sugnaatow dha Ilaahay. Waano oo markaasi waxaa weeye la waaninaayo ulil albaab la waaninayo dha Ilaahay subxaana watacaala. Marka hadda qof kasta oo mu'mina ayaa ku cibro qaadanaya imtixaankaas markaas Ilaahay ambiyadiisa la imtixaanayo. Maxaa yeele rasuulkeena wuxuu dhahay calayhi salaatusalaam, waxau dhahay ashadukum balaa'an alambiyaau suma alawliyaau suma alamhal falamhal. Waxaa balaayada idinkuu dara ambiyada Ilaahay. Ambiyada Ilaahay inta la jarribaayo cid la jarribaayo ma jirto. Suma alawliyaau haddana waxaa weeye Ilaahay awliyadiisa, suma alamhal falamhal wey. Marka dadka qofba markaasi qofku waxa weeye uu ka iimaan wen yahay waa ka imtixaan badan yahay. Marka sidaas weeye oo marka waxaa weeye imtixaan oo la jarribaayo Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyadiisa ayaa badnaay. Adduunyadu marka inay tahay daaru imtixaani wabtilaa'in ayaa laga qaadanaya. Qof kasta iyagoo hadda aanba dembi aan lahaynin ayaa saas loo imtixaanayay. Hadda qofkii dembi lene markaasi famaa baaluka weeye. Wakhud qabo ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala Ayuubow haddane biyadika gacantaada liqsan xirin ku qabow dha Ilaahay oo qoray oo markaasi ula ah, fadrib bihi ku garaacow dha Ilaahay zawjadaada, walaa taxnas ayuu dha Ilaahay, ha dembaabinow dha Ilaahay, innaa annagu wajadnaahu waanu helnow dha Ilaahay Ayuub saabiran mid sabraayo inuu yahay. Nicma alcabdu addoonaa nimcalahow dha Ilaahay, Ayuubaa nimcale, innahu Ayuubow dha Ilaahay awaabun waa mid noqosho badan oo daacada Ilaahay u noqosho badan. Weli marka qisadiisa annagoo ku dhex jirna Ilaahay wuxuuna yidhi subxaana watacaala wakhud qabo ayaan dhahnow dha Ilaahay biyadika gacantaada liqsanow dha Ilaahay xirin weeye, waa xisma min xashiishin weeye, ula oo markaasi xashiisha weeye oo maaragtay caws ah, amase waxaa weeye laaman yaryaroo geedaha laamankooda yaryar ah oo markaasi laysugu qabanaayo 100 laysugu qabanaayo. Fadrib bihi ku garaac ayaan dhahnow dha Ilaahay zawjadaada. Arrintan maxaa keenaa layidhi? Waxaa la yidhi Nebi Ayuub wuxuu ku dhaartay inuu zawjadiisa 100 jeer ou garaac 100 ulood oo ku dhufanaayo. Waxaana arrintaas keenaa layidhi markii uu jiranaay ayay maalinay dib uga soo dhacdaa layidhi, imaashada ay u imaan jirtay ayay dib uga soo dhacdaa layidhi. Marka qofkuna markuu jiro badan yahay waxaa weeye xanaagiisaa zaa'ida. Markaasuu xanaag uu xanaagay waxau dhahay 100 wallaahi 100 uloodaan kugu dhufanayo hawdha, asagoo hadda markaasnaan ku dhufa karin. Marka si dhaarta waxa weeye ay ugaga furanto oo markaasi waxa weeye arrintuu u fuliyo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala sidaasan uu leeyahay. Arrintan marka waxaa weeye haweentan ta'ahurka ay ka soo ta'ahurtay maxay ku dhacday? Waa la isku khilaafaa layidhi, waxa arrintan sababaa layidhi, asaguna waxa weeye ugu dhaartaa layidhi. Culummada qaarkeed waxay yidhahdeen shaydaan ayaa isu suureeyey dariiqa markay soo maraysay. Wuxuuna isugu suureeyey nin xakiima oo dadka jiran daaweeye. Nin wuxuu isaga dhigay markaasi dadka daaweeye oo nin aad iyo aad u cajiib ah weeye. Markaasay soo martaa layidhi dadkii oo waxay aragtaa layidhi ninkaas ku shamuursan oo waxa weeye ku xoonsanay aragtaa layidhi. Ilaan qofku markii shayaadiinta qaarkood waxaa dhici karta inay waxyaabo isku sheegaan ayagoo markaasi suurad bani aadan isku shabahayo. Kolkaasay waxay ku dhahdaa layidhi aniga mariila agteyda yaalla. Markaasuu dhahay waan daaweynayaa, waxaase shardiga haw dhahay markii uu bogsado inuu yidhaahdo adaa isaafisay inuu idhahaan rabaa. Wax markaas aan idinka doonaayo oo abaalmarinna ma jirto dhaha, intaas ahayn. Markaasay waayahayay tiraa layidhi. Ayuubay u ashaartaa layidhi arrinta markay u tagto ninkaasaan soo arkay. Ayuub hadda waa nebi ilaaheeye arrintii ogaaday inuu shaydaan yahay. Markaasuu wuxuu ku dhaartay inuu garaacaayo. Markaasuu wuxuu dhahay weyxaka daalika shaydaan, waad hoogtaye ama waq laguu naxariistay warkaasi shaydaan wey u dhahay. Shaydaan baa waddada kuu galay. Maxaa yeelaa kuwa shayaadiin ah ama shayaadiintu ay ku shaqaysato oo khuraafaad wax ku sameeya ayaa jira, oo hadda waxaa ugu badan yihiin haweenka iyo dadka wax magaratada waxyaabo badan oo khuraafaada ku sameeya ayaa jira. Marka hadda waxa weeye shayaadiintu mar walba arrintaas zamin kasta waa joogaan weye. Culamada qaar waxay yidhaahdeen maya waxay iibisay timankeedii, gaar ahaan maaragtay halbaraaradeedii ambase waxaa weeye halabyadeedii laba jibisay ugu soo iibisaa layidhi, wax kaloo siisa markii weysaa layidhi. Asagana wuxuu ahayaa layidhi markii uu doonayo inuu istaago ayuu ka qabsan jiraa layidhi. Markaasuu timanki ka waayey, markaasay u sheegtay, markaasuu ku dhaartay inuu garaacayo weye. Warar badanaa la sheegaa, laakiin hadda sidii arrintii waa gudmaysaa ilaahay sheegaya. Alla markaa wuxuu dhahay subxaanahu watacaala wakhud qabo biyadika gacantaada diqsanowdha ilaahay, cantoob weeye ambase xirin weeye. Waxa weeye waxaa loogaga dhigay arrintii looga guday walaxaan iyada aan dhib ku noqonaynin, asagana markaasi waxa weeye dhaarta iuga furmayso. Oo waxaa la yidhi markaasi 100 oo xashiish aho oo cawsa isku qabo weye, ee hal mar iyada ku dhufo marka. Walaa taxnasow dha ilaahay, macnaha waxaa laga wadaa larbigeed ha ka tegin. Walaa taxnasow dha ilaahay, ha dembaabinow dha ilaahay. Marka wuxuu qaatay 100 oo qor oo xashiisha oo geedka idkirka iyo maaruga la yidhaahdo ah, markaasuu hal maruu ku dhuftaa layidhi. Innaa anagu buu dha ilaahay wajadnaahu waanu helnow dha ilaahay saabiran mid sabraayo inuu yahay ayaanu helnow dha ilaahay. Nicmalcabdu addoonaa nimco lahow dha ilaahay, ayuubaa nimcale. Innahu ayuubow dha ilaahay awaabun waa mid noqosho badan oo ilaahay subxaana watacaala daacadiisa u noqosho badan. Marka waxaa weeye casharkeenu intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.